Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Faarax Maxamuud Ooja ayaa maanta kulan kula yeeshay beerta Rays ee magaalada Boosaaso cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha uu ku matalayo kursiga uu u tartamayo. Munaasabadan inta ay socotay musharaxa ayaa ka sheekeeyay waxqabadkiisii hore, waxaana soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed.
Aniga way garanaysaan Siciid Faarax Maxamuud, Siciid Ooja ku magac dheer. Waxaan ahay siyaasi beesha ka mid ah, muddo dheerna ka soo shaqaynayay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha horumarka bulshada, maantana u taagan musharaxnimo. Aad la socotaan in aan mar hore u tartamay, maantana aan rajaynayo insha Allahu inaan u tartamo, aan rajaynayo inaan ku guulaysto Ilaah idankiisa. Sababtu waxa weeye, kolleyto waa la is ogyahay oo tolku waa iga dheragsan yahay, waxqabadkaygana waa la wada ogyahay. Tigofayn waxaan la kulmay dad guurtiya oo deegaanka ah, beeldaajuhu hogaaminayo. Waxaan hadda ka xusuustaa ina kala jooga beeldaajaha iyo Xasan Huruse. Waxaan idhi, baahiyihiina sheega, maxaan qabanaa deegaan ka qabanaa? Waxay dhahaan, baahida koowaad waa biyo. Biyo miya? Ahaa. Baahida labaadna waa biyo, tan saddexaadna waa biyo. Kabacdi waxay noqotay in aan dadaal badan sameeyo. Ilaah galadiis waxaan ku guulaystay markaas biyaha Ufayn oo daciif ahaa oo tuubooyinku ay bololeen inaan tuubooyinka oo dhan bedelo, aan bedelo. Muddadan xildhibaanka ahaa, mashruucii ugu weynaa ee degmada Ufayn ka hirgala ayaan hirgeliyey. Mashruucaasna aniga tabartayda iyo dadaalkayga ayuu ku yimi. Hase ahaatee waxaanan marna hilmaami karin doorkii uu ku lahaa Beeldaaji Cali Faarax. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc horumar, nidaamkii biyaha iyo hawshiisa oo dhan, sidii nidaamkii biyuhu ku iman jireen oo burburay, oo markaa magaalada Ufayn laga guuray oo dadkii ka qaxeen, biyo uga qaxeen, biyo la'aan uga qaxeen, oo dhoodi biyaha loogu soo dhameeyo, loogu soo sameeyo ayaan tegey. Ilaa galladiisa ha ka gaarteen ninka la yidhaahdo Adeer Xasan Huruuse, oo mar kastoo aan tago Ufayn yidhaahdo, biyaha wax ka qabo, biyaha wax ka qabo, biyaha wax ka qabo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Meel kasta oo dal degaanka wax laga qabtay oo maanta muuqda raadkayga ayaa yaalla. Waxaan u malaynayaa markhaantiina ay iga tihiin. Aniga xilkaas aan ku guulaysto haddii Ilaahidmo, waxaan garanayaa shaqada i hortaalla.
Sidoo kale Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Nabadoon Xasan Huruuse, Nabadoon Liibaan Faarax Xasan iyo waxgaradkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxa uguna duceeyey in xilkaas uu raadinayo Eebbe ku guuleeyo.
Waxqabadka ninkii waxaa lagu aamini karo in la siiyo. Waxaan garanayaa hadda biyahaas oo Saciid hadda uu sheegayo, intaa meelood uu sheegayo waa ku saxsan yahay, wuuna ka qayb qaatay. Waxaan garanayaa Ufayn oo habruu subaxdii intay soo kallaxaan meesha stationka agtiisa ah jirigaamada laysla dhaco, oo xabaddii halkii jirigaan uu ku jirayo muddo dheer, hadduu waqtiga ma qiyaasayo laakiin dheer. Ninkaas marka hay-addaas buu noo keenay, International Relief baa la odhan jiray. Nin Cumar Maxamuud u ahaa, $200,000 qiimaha bay ahayd. Markii dambe dee barnaamijkii wax kastaba ha ahaatee waxay wax ma noqono, ma kuma filayn, laakiin dadku iskaa wax qabsaa looga shaqeeya. Marka si kastaba ha noqotee, anigu arrintaas Siciid xafladdiisa waan ku markhaati furaynaa inaad maaragtay xafladdaad dhigtay, codsigaana saa u samaysay.
Raggay ku xiran tahay baad weydiisiga dhabsiga hadhowdi dhabay hadhowri weydiinaysaa.
Siciid Faarax arrimihiisii iyo wuxuu qabtay iyo dhulkuu maray, dee markhaanti waxaan u malaynayaa in intatanu ka wada tahay. Ninkuna wuxuu qabto dee abaalgudkiisa waa la siiyaa, hadduu tolka ka codsado waa la siiyaa. Waxaa jira godolka uu waxaa qabanayo nin dhalinyaro buu ahaa, haddana dee tii oo uu sii laba kacleeyey oo siyaasaddii sii laba kacleeyey buu meesha la yimi. Waana inii sheegay, wuxuu yidhi nin oday nin dhallinyaraa cusub baan ahaa, waayo arag haddaan ahay, waxbaan idiin qabanaya. Ninku hadduu yidhaha waxbaan idiin qabanaya oo horena wuxuu qaban jiray, dee waa mudan yahay, waa mudan yahay, aad iyo aad buu mudan yahay. Waana soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa yacni waxa weeye horta waxa reerka mindhaa dhowr iyo toban baa ka sharxan, in miisaan la saarona waa la rabaa, iyadoo dadku isku mid yahay wixii wax qabanayana dee in loo maaragtay la yidhaahdo loo taseeyo oo xubintaa la siiyona anigu waa qabaa.
Waxaanse caddaynayaa xaqiiqiyan waxqabadka Siciid Faarax inuu ahaa mid muuqda, ummadduna ay markhaanti ka ahayd. Marka haddii aynu nahay dad qiimeynaya aqoonta, ka rusheegidda waxqabadka deegaanka, waxaan qabaa Siciid Faarax inuu u mudan yahay musharaxiinta maanta reerka u taagan xubintaas baarlamaanka ee federaalka, inuu ugu mudan yahay taasaan caddaynaya.
Maxamed Muuse Qaal, Daljir, Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.